Bismillaahi raxmaani raxiim. Mar kale kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya istuudiyihiisa ku yaala magaalada London, iyadoo saacaduna haatan ay heebayso 3dii galabnimo ee xilliga magaalada London, halka Afrikada Barina ay tahay 6dii maqribnimo. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Tolwa, iyo qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusay maalinta afka hooyo, taasoo lagu qabtay dalkaasi Jabuuti. Sidoo kale guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa isna waxuu ka qayb galay iyo mas-uuliyiin kale maalinta lagu xusayay maalinta afka hooyo oo iyadana lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xisbigii ugu horreeyay xisbi siyaasadeed tan iyo markii madaxweynaha Somaliland uu ku dhawaaqay in la samayn doono xisbiyo siyaasadeed oo kale ayaa maanta magaalada Hargeysa waxaa looga dhawaaqay xisbigaasi. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaran ee Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb waxa ay markaasi kulan uga furtay bulshada ku dhaqan magaaladaasi, iyadoona kala tashanaysa qaabka markaasi uu ku socdo doorashooyinka dalkana loona baahan yahay, ayay tiri, in laga qayb qaato doorashooyinkaasi. Intaasi daawadal waxay aan qodobada wararka ugu dooroon, haatan isagii oo fisan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta magaalada Jabuuti waxay uga qayb galeen maalinta xuska afka hooyo. Warkaasna dalka Jabuuti waxaa inooga soo diray Axmed Cabdikariin Maxamed.
Munaasabad ballaaran oo lagu xusayay maalinta afka hooyo ayaa ka dhacday waddanka Jabuuti, gaar ahaan guriga ummadda ee caasimadda Jabuuti. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa markii uu soo gaaray xarunta guriga ummadda ayaa halkaasi waxaa kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo wasiirka diintii dhaqanka Jabuuti Muumin Xasan Barre, oo ay wasaaraddiisu qayb muhiima ka qaadatay qabanqaabinta iyo diyaarinta maalin xuska maalintani. Waxaa kaloo munaasabadaasi ka qayb qaatay guddoomiyaha naadiga qalinleyda Soomaaliyeed ee Somali Speaking Pen iyo guddoomiyaha naadiga afka Canfarta ee Canfar Ben. Waxaa kaloo munaasabadaasi maalinta afka hooyo oo si wadajira loogu xusayey afka Soomaaliga iyo afka Canfarta ka qayb qaatay qalinley kala duwan, kuwaasi oo ka kala yimid deegaanada ay degaan Soomaalida iyo Canfarta iyo weliba daafaha dunida. Tifaftiraha Universal TV Maxamed Xaaji Axmed Cagmadhiga oo ka mid ahaa suxufiyiintii iyo qalinleydii ka qayb gashay xuska maalintaasi ayaa ahamiyadda ay leedahay maalinta afka hooyo halkaasi ka sheegay. Sidoo kale waxau ka hadlay ahamiyadda ay u leedahay ololihii reer miyiga ee qoritaankii farta Soomaaliga.
Qodobka xusuusta gaarka ii leh, sanadkii 1974-kii bishii Agost 1deedii waxaan ka ambabaxnay magaalada Muqdisho. Ardayda iskuullada oo dhan sanadkaa iskuul lama aadin, miyiga ayaa loo diray ololihii horumarinta reer miyiga. Waxaan dhiganayay iskuul markaa la furay oo lagu magacaabo, welina jira, dugsiga hoose dhexe ee Maxamuud Xarbi oo ku yaalla degmada Wardhiigley ee magaalada Muqdisho. Iskuulka dhowaan madaxweynuhu wuxuu u diray qalab. Waxaan isleeyahay markaas ayaad adigu ahayd reer Jabuuti haddaad tahay Cagta Xaaji, adigoo da'yar mar haddaad iskuulka aad ka baxday. Iskuulkaasaan ka tagnay, waxaana loo qaybiyey degmooyinka Aadan Yabaal iyo Cadale. Aadan Yabaal baa laygu qoray meel la yidhaahdo Guulane. Iskuulka marka dadka waa miyii joogaan, waa xoolo dhaqato iyo beeraley. Duhurkii marka ay geedka xoolaha soo geliyaan, beertana ay ka nasanayaan, ayaa geedka hoostiisa sabuuraddii la furayaa, loo dhigayaa sida loo qoro loona akhriyo, laakiin ayagu waa ka af Soomaali fiican yihiin. Socodkii aan soconayay tuulo ilaa tuulo, tuulo ilaa tuulo, ayaa wasaaradda waxbarashada kormeerayaashooda markay yimaadeen ay yidhahdaan "Aawo Maxamed?", waxay odhan jireen "Ninkaasi nin cagdhigaya maaha, waa cagmadhiga, waa socod badan yahay." Taasi waxa ay keentay inaan 8 bilood kadib magacii la soo laabto dugsigii hoose dhexe Maxamuud Xarbi oo ardadii ay ballaariyaan. 80-kii markii aan galay Radio Muqdishona, warka waxaa akhrinaya, barnaamijka waxaa akhrinaya Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga, kadib BBC, kadib Universal. Sidaas horta Cagmadhiga ku baxday. Waa fursad maanta oo hooyada afka hooyo loo dabaaldegayo, anigoo yaroo qoraalkii barayay magacii ii baxay inaan munaasabaddan ku soo gaarana, aan ka qayb galana, farxad gaaray ii tahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ka hadlay munaasabadaasi loo qabtay xuska maalinta caalamiga ah ee afka hooyo ayaa yiri waa in mas-uuliyad layska saaraa daryeelka ilaalinta afka hooyo.
Qafar afat namma qangarad adxelliyo ina afi ayro qaalamal qaffayda le massakaxxa le ni baaxol kaadu. Gabuuti ayyuntaw ina af uktuba kawwisay Barita cundug kadhi dadlisay. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u jeedinayaa intii soo qabanqaabisay xafladdani quruxda badan ee horumarka hormoodka ugu yihiin Somali PEN iyo Cafar PEN. Hawshan qiimaha badan waxay muujinaysaa in boodhka laga tumay, sidaan haddeer lahaa, naadiyada PEN ee muddooyinkii dambe hakadku galay. Marka xiga, munaasabadan maalinta caalamiga ah ee afka hooyo waxaan u hambalyeynaynaa ummadda reer Jabuuti ee u dhalatay labadan af, af Soomaaliga iyo Cafariga, iyo ummad weynta la wadaagta ee ku dhaqan geyiga Geeska Afrika. Nasiib wanaag, labadeenna luqadoodba waa laba af goboleed ama regional la yidhaahdo. Waa xadhigga isku xidha ee walaaleeya dhammaan ummad weynta Soomaaliyeed iyo ummad weynta Cafareed. Taasi waxay ka mid tahay qiimaha weyn ee ay leeyihiin labadeenna luqadood. Taas ka sokow, afku sidiisaba qiime aan la koobi karin ayuu leeyahay ummadda u dhalatay ee ku hadasha. Waa astaanta jiritaanka ummadnimo, waa aqoonsidaha udubdhexaadka ah ama miftaaxa aqoonta ah, waa aaladda keliya ee suurto gelisa iswargelinta iyo talo wadaagga dadka afka u dhashay meelay joogaanba. Waa xadhigga qura ee xajin karaya isirka iyo aqoonsigaba. Waa diiwaanka qura ee laga heli karo kaydkii sooyaalka ummaddeenna, hadday tahay taariikh, hadday tahay murti iyo hal abuur sugaaneed, hadday tahay dhaxalka xikmaddii iyo aqoontii qarniyada badan isa soo biirsanayay ee jiilba jiil uu u tabinayay ama fac iyo fac u tabinayay. Afkaaga hooyo hadduu kaa lumo, intaasoo dhan way kaa lumaysaa. Intaasi markay kaa luntana, ma noqonaysid wax jira, ma yeelanaysid jiritaan sharaf leh, ma helaysid wax aad ku faanto, wax aad kula tartanto ummadaha dhiggaaga ah ee iyagu ku fara adeegay afkoogii iyo aqoontii uu xambaarsanaa.
Wasiirka diinta iyo dhaqanka Jabuuti Muumin Xasan Bare oo wasaaraddiisu ay door muhiima ku lahayd qabanqaabada xuska maalintani iyo qabashada munaasabadani ballaaran ayaa kadib markii uu soo dhammaaday kulankaasi warbaahinta la hadlay.
Annagoo fulinaynaa aragtidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, run ahaantii waxaan isku daynay sanadkan in dood cilmiyeedyado laga soo horreysiiyo, inay wala xusaan Somali PEN iyo Cafar PEN meel kaleeta ku xusaan, 2 cisho soo wada shaqeeyaan, maantana shir kalilaatay oo lagu xusayo uu hogaaminayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inay iskugu yimaadaan. Run ahaantii waxaa ka horreeyey shirkan maanta dood cilmiyeedyo badan, wax badan oo qiimo leh ay ka soo baxeen, la sheegi doono run ahaantii waqti aan dheerayn oo war murtiyeedka aad heli doontiin isagoo qoran oo aan jeclayn inaan ka hor dhaco, laakiin kulli waxa ka soo baxay waxa ay ku saabsan yihiin sidee afafkaasi horta inay dib u dhacaan looga ilaalin lahaa, horu socodkooga sidee looga shaqayn lahaa, sidee nolosha dadka ku hadla afkaasi noloshooda loo gelin lahaa, shaqadooda sidee loo gelin lahaa, faca amba dhalinyarta yar iyo kuwa soo socdaba sidee had iyo jeer inay afkooga bartaan, ay si fiican ugu hadlaan loogu dadaali lahaa. Runaantii maanta annaga waxay noo tahay maalin weyn. Waxaan xusaynay sida adduunka oo dhanba oo u dalbaadegayay berri oo jimcaha, oo haddii aan nahay waddan muslima jimcaha aan fadhino, xaflad weyn oo ballaadhan halkan lagu qabtay uu hogaaminayay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kala qayb galay munaasabad lagu xusayey maalinta afka hooyo, taasoo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadaas ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo labada aqal. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Maxamed Cali Awheliye.
Xafladan ayaa ujeedkeedu ahaa dabaaldegga maalinta caalamiga ee afka hooyo oo ay soo qaban qaabisay Akadeemiya Goboleedka Af Soomaaliga AGA oo kaashanaysa Golaha Abwaanada Soomaaliyeed iyo Somaali Ben ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka, madaxda Akadeemiya Goboleedka Af Soomaaliga, xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir, bahda waxbarashada iyo qeybaha bulshada. Intii lagu guda jiray xafladda lagu xusayey maalinta caalamiga ee af Soomaaliga ayaa mas-uuliyiintii goobta ku sugnaa waxa ay ka sheekeeyeen taariikhdii uu soo maray iyo xilligii la qoray afkeenna hooyo. Gudoomiye ku-xigeenka Akadeemiya Goboleedka Af Soomaaliga AGA, Xildhibaan Maryan Cariif Qaasin, iyo maareeyaha Golaha Murtida iyo Madadaalada Abwaan Cabduqaadir Cabdi Shube ayaa xafladda maalinta af Soomaaliga ka hadlay.
Qofku wuxuu ugu hilin karaa afkiisa hooyo inuu tayeeyo adeegsiga afkiisa, kobciyana xirfadiisa qoraal. Waa kow. Labo, waalidku wuxuu ugu hiilin karaa afkiisa hooyo inuu ubadkiisa ku barbaariyo ku hadalka iyo qorista afka hooyo. Arrintan waxaa xil gaar ah ka saaran yahay Soomaalida qurbo joogta ah oo ilmihii af qalaad ku marin habaabeen. Qalinleyda iyo aqoon-yahanku waxay ugu hiilin karaan afkooda inay qalinkooda ku leyliyaan qoraal curinta adeegsiga xirfadaysan ee af Soomaaliga.
Dadku waxay yidhaahdaan afka hooyo waa hodan, waa qani. Sidee ku yahay? Dhabo, hilin, qood, tubaal, waddo, diqdiq, dariiq, xagaaf, marin iyo qaar gudmo iyo qaar kaloo badan. Ul, qaar, bakoorad, samay, waqay, garuun, sogsog, sarwaan, sarged, weylakaawis yah iyo qaar kaloo badan.
Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ugu dambeyntii madasha hadal ka jeediyey.
Waxaan marka hore hambalya leeyahay AGA iyo cidda soo abaabushay shirkan qiimaha badan ee aan ku xusayno maalintii UNESCO ku dhawaaqday inay tahay maalintii afka hooyo. Marka waxaan leeyahay oon aada u boorinaya heedaha dowladdu waa inay af Soomaali ku shaqeeyaan oo ayna noqon afafkaa qalaad inaan la quweyn, keenna la quweeyo. Afkeenna af Soomaaliga u hiili. Ereyadaad tidhaahdeen waxa weeye waa idinka mahad celinaya.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wasiirada wasaaradda waxbarashada iyo maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ka qeybgalayay kulankaasi ama munaasabadaasi lagu xusay maalinta afka hooyo ayaa waxay sheegeen in luqadda afka Soomaaliga ay soo gaartay dhibaato xoog leh, waxaana arrintaasi ay ka sheegayeen kadib marka ay ka qayb galeen munaasabadaasi. Warkaasna waxaa inooga soo diray magaalada Muqdisho Cabdulaahi Axmed Nuur.
Munaasabadan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan golaha xukuumadda Soomaaliya, xubno ka socday maamul goboleedyada dalka, bahda waxbarashada iyo marti sharaf kale. Cabdulqaadir Nuur Xuseen Maax, guddoomiyaha Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta, ayaa ugu horreyn ka hadlay ahmiyadda ay leedahay maalintan caalamiga ee afka hooyo.
Wax maantoo kale marka waxay tahay inaan isku baraarujinno mas-uuliyaddaana la ka sugay inaan samayno. Afku haddii af Soomaali la waayo dhaqan ma jirayo, maxaa yeelay haan iyo dhiil iyo fandhaal markaan leenahay waa af Soomaali. Haddii afka la waayo magac baa loo waayaya. Haddii la waayo af Soomaali, macaali wasiir, haddii af Soomaali la waayo waxbarasho lama helayo wanaagsan.
Maxaa yeelay dadkeenu waxbarashada markaad ogeeyay 1972-dii marka la qoray ee ololayaashii iyo hirgelintii dowladdu ay qaaday, waxheerkeenna waxbarashada dalka kor buu usoo kacay ilaa UNESCO ay abaalmarin ku siisay dowladda xilliga. Afkaa keenaya af Soomaaliga in iskuullada lagu barto waa horumarin weyn weeye waxbarashada.
Cabdulaahi Goodax Barre iyo Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ah wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa madasha ka sheegay marxaladihii kala duwanaa ee uu afkeenu soo maray iyo sida hadda loogu baahan yahay in la hormariyo afka Soomaaliga.
Af Soomaaliga haddaa fiirisid, magaalada Xamar martid, waxaa arkaysaa intaasoo derbiyo dhaawac iyo mashaakil ka muuqato. Sidaas si la eg ee weliba ka xun ayaa af Soomaaligana dhaawac u gaaray. Ilaahay wuxuu nagu manaystay afkan quruxda badan ee xigmadda badan ee afku sidiisa wuxuu taraa in wax layskugu sheego, communicationku taraa in wax layskugu gudbiyo, ka ugu gudbiska fiican ah. Ee Ilaahay hantida waddankan siiyey ayay ka mid tahay.
Waxaan qirayaa waxa weeye afkeenna waa la qoray, laakiin wax dambe laguma darin, lama sii hufin, lama sii hagaajin, looma hagar bixin. Qof walba sidii hooyadii ku dhashay wuxuu doono iskaga hadlaa. Af Soomaali ahaan waa isku fahmaynaa, qaarkiina isma fahmi mayno. Waxaad dareemaysaa taa markaad aragto wax lasoo qoray. Yani qofna ma odhan karo kaygaa kaaga ka wanaagsan. Qof walba af Soomaali buu ku hadlaa, dadkeena af Soomaaliga ku hadlaa. Laakiin adduunku waxa u baahan laba arrimood baa meesha ku jira. Midi waxa weeye horta bal sida afka qawaaniintiisu tahay inuu qof walba isku taxallujiyo, oo wixii labalaabana labalaabo, waxaan labalaabin aanu labalaabin ya oo de qaanuun buu afku leeyahay. Qof waloo Soomaali ku hadlo waxaa doontaa inaad isku qori, waa mas-uuliyad shaksiya weeyaan, ma garanaysa. Ta kale, arrinta kale waxa weeye ereyo badan oo waxaa loo baahan mar baa la qoray, dib in loogu noqdaa loo baahan yahay oo la hufo, la hagaajiyo. Wax badan baa si ah.
Hay'adda Qaramada Midoobey ee UNESCO ayaa u aqoonsatay 21-ka Febraayo maalinta caalamiga ah ee afka hooyo, iyadoo dunida oo dhanna looga dabaaldego maalintaasi. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay isu soo bax ka dhacay magaalada Hargeysa. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkaas inooga soo diray Hargeysa.
20-ka bisha labaad 2020-ka waxay ku beegan tahay sanad guuradii 38aad ee ka soo wareegtay dhagax tuurkii dhallinyaradii reer Hargeysa ay kala hortageen dowladdii militariga ahayd ee Siyaad Barre, kadib marka ay xidhxidhay dhallinyaradii ururkii UFO. Fagaaraha weyn ee beerta xorriyadda ee ku yaala magaalada Hargeysa waxaa isugu soo baxay boqolaal dadweyne ah oo ka qayb qaadanayay banaanbaxaasi loogu dabaaldegayo 38 guuradii ka soo wareegtay dhagax tuurkii reer Hargeysa. Banaanbaxani ayaa waxaa dadweynaha kala qayb qaatay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, duqa caasimadda Hargeysa iyo weliba mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan. Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka mid yahay badhasaabka gobolka iyo maayirka ayaa halkaasi kala hadlay dadweynaha.
Maalintii 38 guuradii, maalintii annaga oo xidhan ay dhallinyarada muxarariinta ah ee dhagax tuurka ee 20 February Group ay noo halgameen, waddanka u halgameen, halgankii halkaa ka bilaabmay uu keenay xorriyaddii Somaliland.
Yaradiinna dambe aad taariikhdiinna qorataan. Haddaad taariikhdiinna qoran weydaan, mar labaad iyo mar saddexaad baa sidan laydinku samaynaya. Waxaa lagaga nabadgalaa in historyga la qorto oo hadhowta lagaga baydho wixii meeshaa ka dhacay.
Jiiraankeenna reer Itoobiya laysku kandiri maayo, laynoo soo fuuli maayo. Ku seexda taangigii xeraday Birjeex yaallay ee dhakada laydinka marinayay maanta ma yaallo, oo baquu xaguu ka yimi. Dayaaraddii masallaha taalle ee intay kacda Hargeysa rushaynaysana ma taallo. War waxa soo socdaba waynu ognay, waxa soo socdaba waxbaynu ka leennahay, waynu ka diyaar garownay. Ninkii soo lugaaya ha yimaado, bal halkuu ku noqonaya ha la arko.
Innaku waxaynu leenahay dowladda Soomaaliya, Somaliland diyaar bay u tahay inaynu wada hadallo.
Waxaynu leenahay labada shici diyaar baynu nahay inaynu nabadgelyo wada yeelanno, laakiin wadahadalku wuxuu dhacayaa markay Farmaajo afkiisa soo marto Jamhuuriyadda Somaliland, markaasaynu wada hadlaynaa.
Gabagabadiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa dadweynihii aadka u tirada badnaa halkaasi khudbad uga jeediyey.
Waxaan qabaa anigu Itoobiya waa dalka inoogu aan isku ugu saaxiibtimo badan nahay ee runtii sidii dowladnimo inoo dhaqmo. Ra-iisul wasaaraha maanta joogaana waxaan u qabaa anigu fikirkaa ahaa inuu de isu keen soo dhoweeyo, niyad wanaag uu ka rabaa in wax xumaanoo nala rabo reer Somaliland uma arka inuu qabo, laakiinse aragtidiisa waa bini aadanoo sidaa inuu moodaya iyo u arkay inuu isagu malaha intuu soo kaxeeyo inuu nabadgelyo yar una isku dhammeeyo. Wayse ka duwan tahay baa leenaho. Arrintu maaha Cabdiraxmaan iyo Cumar iyo Cali iyo Axmed laba qofoo saaxiiboo siyarlaayo reer heshiisiinaya maaha. Waa laba qaran oo 90 sano kala maqnaa oo wax badan ka dhexeeyaan. Ra-iisul wasaaraha waxaan leenahay, walaalkaiyo jaarkayga ah, arrintaa gogol u samee, waxaa naga dhexeeya isku ay dhegayso. Kolkaad dhegaysato adiga iyo intii kale beesha caalamka daraynaysaa holaha Somalilandba iyaad waxna kala odhan kartaa, laakiinse iyadoo hadalba la furin in ninkaa aad keentaasi adiga niyad wanaag bay kaa tahay, laakiinse xagga waxa ku Somaliland waxay ku noqonaysaa burbur.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Kulan ay soo qabanqaabisay wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya oo lagu taageerayay hirgelinta sharciga batroolka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Oke ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Kulankan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu taageerayey saxiixii dhowaan madaxweynaha Soomaaliya uu saxiixay sharciga batroolka dalka. Qaybaha kala duwan ee ururada dhallinyarada, wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay kulanka dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku taageeraysay saxiixa dhowaan uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya sharciga batroolka, islamarkaana ay soo ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhallinyarada ayaa madasha ka sheegtay in faa'iidooyin badan ay ka heli doonaan wax soo saarka shidaalka Soomaaliya.
Marka annaga dalkeena Soomaaliya, hadduu Ilaahay idmo, waxaan u rajaynaynaa inuu cagta waddadii saxda eed cagta saaray. Haddii shidaalkeenna iyo, maxaan ku dhahaye, kheyraadkeenna dihanna loo soo saaro, waxaan rajaynaynaa inay dhallinyaradeenna tahriibka iska dayn doonto oo aan annaga goordhow, hadduu Ilaahay idmo, oo aan qaxooti qaadan doono, hadduu Ilaahay idmo, insha Allah, oo waddankeena qaxooti qaadan doono oon ceyr bixin doono.
Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in macluumaad iyo xogog muhiima oo ku saabsan shidaalka dalka ay hayso, waxaana ay soo bandhigtay in saddex goobood oo kale ah aagga Qoryooley, Jubbaland iyo Hobyo ay ku jiraan shidaal xoog leh oo gaaraya 30 bilyan oo barmiil, sida uu madasha bandhigga kulanka lagu taageerayay shidaalka Soomaaliya sharcigiisa uu ka sheegay Ibraahim Cali Xuseen oo ah la taliyaha wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya. Xildhibaan Cabdifataax Qaasin oo ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka iyo Basma Axmed Caamir Shakeeti, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, ayaa bogaadiyey saxiixii dhowaan madaxweynaha Soomaaliya uu saxiixay sharciga batroolka dalka.
Gaajada dadkan aad u jeedaan islaynaya, isku dhegan ee mashaakilka haystaan, waxa weeyaan gaajaa isku dirta. Gaajada isku dirtana waxa looga bixi karo waxa weeyaan hantidooda inay la soo baxaan. Hantidooda siday kula soo bixi karaan? Marka hantidooda waxay kula soo bixi karaan qof kastaba aqoonta uu leeyahay, waxa weeyaan inuu ku biiriyo dowladnimada oo waxa positiveka laga hadlo. Dalkan ogaada, dib uma laabanayo, dagaal dambena uma laabanayo.
Isqabqabsiga madaxda ama iskahorimaadka madaxda ayaa mar walbaba dib noo dhigi jiray kheyraadkeenii annagoon arkeenaan soo saaro weyn. Marka madaxdeenii sharafta laheyd inay maanta xukuumaddii ay wada shaqeeyaan, labada gole ay shaqeeyaan, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii hal far wada yihiin, faa'iidada ay leedahay waad arkaysaan, inaad taageertaan marka.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa dhinacooda ka hadlay muhiimadda uu leeyahay wax soo saarka shidaalka dalka.
Farxad weyn ayay ii tahay caawa in dhallinyarada Soomaaliyeed noqdaan kuwo hormuud u ah dhanka wanaagsan.
Ee dalkeennu uu maanta u socdo, uu caawa u socdo, waxaa la soo gaaray xilli dhammaantiin aad hodan ku noqonaysaan khayraadka dalkiina.
Annagoo og duruufta maanta aan ku noolnahay amni ahaan, haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, sahmo badan hore looga sameeyey dhulka Soomaaliyeed laga soo bilaabo xurnimadeenna ka hor 50-meeyadii ilaa iyo 90-meeyadii, waxaan nagu kalifay inaan badda aadno dhulkeenniya maanta aan dadku aamini karin. Marka waxay dowladda federaalka, maadaama aan meel la fariista lahayn khayraadka si looga faa'iidaysto, dowladda federaalka waxay kow go'aansatay inay badda Soomaaliya baarto. Laba sahan oo waaweyn ay samaysay, waana tan adduunka ku soo jeedisay ee khayraadka maanta Soomaaliya ay haysato.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb waxa ay kulan wadatashi ay ugu sameeyeen bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku sugan amaba ku nool magaalada Dhuusamareeb. Warkaasna magaalada Dhuusamareeb waxaa inooga soo diray Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa maanta waxaa magaalada Dhuusamareeb ay kulan kula qaateen qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada. Kulanka ayaa ujeedadiisu ahayd wacyigelinta bulshada ee doorashooyinka 2020-ka ilaa 2021-ka, waxaana diiradda lagu saaray in bulshada xogga laga siiyo howlaha guddiga iyo arrimaha la xiriira shuruucda aasaaska u ah doorashooyinka, sida sharciga doorashooyinka ee federaalka. Waxaa shirka furay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xalimo Ismaaciil Ibraahim Xalimo Yarey. Furitaanka kadib ayay guddoomiyuhu bulshada la wadaagtay sababta ay u yimaadeen magaalada Dhuusamareeb, oo ah la kulanka bulshada si ay xog uga siiyaan halka ay marayaan howlaha doorashooyinka ee guddigu ay ku howlan yihiin. Guddoomiyaha Xalimo Yarey ayaa shaaca ka qaaday inay tegi doonaan qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, waxaana ay sheegtay in ay tageen maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo.
Sababta aan saas u yeelayna waxaa waaye waqtigii doorashada waa soo galay. Waxaa la socotiin sharcigii doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka inay ansixiyeen shalay ugu dambeysay in la ansixiyey, inuu u dhiman yahay keliya saxiixii madaxweynaha oo asna dhowaan haddii Ilaahay idmo aan ka codsanayno madaxweynaha inaan helno, kadibna in la shaqo galo oo doorasho la galo. Sidaa hadda meeshaan wacyigelinta ka arkayseen, qof kastoo muwaadina oo Soomaali ah wuxuu xaq u leeyahay inuu codeeyo, inuu codkiisa dhiibto. Doorashooyinka aan soo marnay waxay ahaayeen doorashooyin daruufaha ee nagu qasabtay, Soomaali ahaan ee ku qasabtay, loo arkaya dan alleelehe in meel lagu gaaro, meel waa lagu soo gaaray. Maanta waxaa la joogaa in la haysto sharcigii doorashada. Waxaan aada uga mahad celinaynaa labada aqal ee baarlamaanka. Waxaa loo gudbayaa midii ahayd sharcigii in lagu dhaqmo, dastuurkii in lagu dhaqmo, sharciga xisbiyada in lagu dhaqmo, sharciga guddiga doorashada in lagu dhaqmo, in lagu dhaqmo xeerarka iyo nidaamyada ka farcamaya shuruucdaasayto oo doorashada lagu dhaqi doono. Ma ahan magaalada Dhuusamareeb keliya, ma aha Galmudug. Waxaa noo bilaabanaysa silsilad dheer oo degmo degmo, degaan degaan aan u tegayno.
Dhanka kale, dadweynaha kasoo qayb galay kulanka ayaa su-aalo weydiiyey madaxda guddiga, iyadoona madaxda guddiga ayaa ka jawaabeen su-aalihii la weydiiyey.
Rajo intee la-eg ayaad ka qabtaan in si daah furan oo wakhtiyeysan oo aan dibdhac lahayn ay ku dhacdo doorashada loo madalsan yahay 2020, 2021?
Ma jira xilli loo asteeyey inay ku dhacayso doorashada 2020, 2021?
Ma jirtaa qorshe hadda ka hor aad bilowdeen oo aad xisbiyada ku kala xulateen si xisbiyo cayiman oo la ogyahay oo lagu kala biiro doorashada ay uga qayb galaan?
Farsamadii doorasho lagu qaban lahaa, rajada aan ka leenahay waa rajo aada u weyn, waana isku kalsoonnahay. Waxaa dhici karta arrimo kale inay yimaadaan oo annaga naga awood badan oo daruufo keenaan. Arrimahay daruufaha keenaan waa meeshooda, laakiin annaga waxa waaye waxaan ka shaqaynaynay muddadii wax yar ka dhiman 5 sano aan soo shaqaynaynay. Julaay 5 sano noo noqonay haddii Ilaahay idmo. Muddadaan soo shaqaynaynay waxaan ka soo shaqaynaynay siday doorasho ku dhici lahayd. Kalsooniyaan qabnaa, commission kalsooniyuu qabaa, howlwadeennadu kalsooniyay qabaan, shacabka Soomaaliyeedna ayagana waxaan rabnaa kalsoonidaas inay helaan, ay nagu xoojiyaan.
Annagoo eegayna dimuqraadiyadda, xisbi gooni aan ula kulannay iyo xisbi aan gooni u sheegi karayno In hawshiisu ay maaragtay aan soo dhaweynayna ma jiro. Xisbiyada iyagaa laga doonayaa in ay soo dhammaystiraan arrimaha looga baahan yahay. Taas ayaa waxay keenaysaa marka inuu xisbi rasmiya noqdo.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa waxay kulamo ka wadaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyadoona kulamo ay la qaateen madaxda Galmudug iyo sidoo kale qaar ka mid a bulshada. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Universal TV, Dhuusamareeb.
Urur siyaasadeedkii ugu horeeyey ayaa maanta waxaa looga dhawaaqay magaalada Hargeysa. Urur siyaasadeedkan ayaa waxaa magaciisa uu kusii shaqayn doono uu yahay Ururka Mideynta iyo Horumarinta Somaliland. Urur siyaasadeedkan ku dhawaaqistiisa ayaa waxay timid kadib markii madaxweynaha Somaliland uu dhowaantan uu sheegay in la samayn doono urur siyaasadeed yox kale. Warkaasi magaalada Hargeysa waxaa inooga soo diray Nuuraddiin Culujoog.
Urur siyaasadeedkii ugu horreeyey ee raba inuu ka qayb galo tartanka ururada Somaliland marka la isku waafaqo in la furo ururadaasi ayaa maanta lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa. Xildhibaan Salebaan Cabdilaahi Daahir Dogax oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa oo warbaahinta kula hadlay xarunta Eelo ee magaalada Hargeysa ayaa ku dhawaaqay ururkaasi oo uu sheegay in waxyaabo badan uu kaga duwanaan doono xisbiyada siyaasadda Somaliland ee hadda jira.
Horeyn baan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, hadalkii taariikhiga ahaa ee uu ka jeediyey labada gole hortooda ka jeediyey, isaga oo ka saaray qodaxda arrimihii dadku tabanayeen iyo waxay sugayeenba. Aad iyo aad ayaan ugu mahadbalyaynayaa, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Midda ugu horreysana anigu aad u xiiseynayaan weliba aan ku hambalyaynaya waxaa ka mid ah in uu furay ama uu ka ballan qaaday inuu furayo ururadii siyaasiga ahaa oo dadka badankiisa Somaliland oo dhan ay u riyaaqday, aadna loo soo dhaweeyey. Aniguna dadka soo dhaweeyey u riyaaqay ayaan ka mid ahay. Anigoo ah Saleebaan Daahir Cabdilaahi, kana tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa 8dii sannadood ugu dambeysay. Waxaan maanta doonayaa, inkasta oo sharciyan aanay habboonayn iminka in la bilaabo urur siyaasadeed, laakiin in mustaqbal ahaan aan usii diyaar garoobeyno urur siyaasadeed sidii aan u furi lahayn marka uu madaxweynuhu digreetadiisa kusoo saaro ee uu ka dhigo diyaar in la furan karayo. Aniga iyo intay la ra'yigaa iyo asxaabteyda iyo dadka aan macaamilkooda leenahay isku maskaxda nahay in aan ugu baaqayo inaan isugu nimaadno in furanno urur siyaasadeed ka madax bannaan qabyaaladda, isla markaana Somaliland oo dhan u dhexeeya, Somaliland oo dhanna wada leedahay. Ururkaasoo aan jecelahay magaciisa iyadoo la rogrogi doono, laga tashan doono, laakiin haddaan kusii bilaabi doono Ururka Midaynta iyo Horumarka iyo Horumarinta Somaliland, ummadda Somaliland, midnimo, urur mideeya Somaliland. Somaliland maanta waxa weeye doorashooyinka iyo howlahaasi dhacay ayaa kala qoqobay. Laguma kala tegin, lamana kala tegin, laakiin way kala qoqobeen. Si kala qoqobnaantaa looga saaro waddanka waa in la helaa cid midaysa. Waxaan jeclay ururkan noqdo kii midaynayey, ka saarayay qabyaaladda, ka saarayay cunfiga, ka saarayay kala qoqobnaanta, isu keenaya meed. Markaa midnimo la helo ayaa horumar la helaa. Marka horumar la helo ayaa nabad la helaa. Nabad marka la helo in la ilaashaday u baahan tahay wixii ka dambeeya oo kor loo sii qaado.
Ku dhawaaqista urur siyaasadeedkan ayaa yimi kadib madaxweynaha Somaliland markii maalintii Salaasadii ee toddobaadkan uu sheegay in loo diyaargaroobayo sidii loo furi lahaa ururada siyaasadda Somaliland, kadib markii muranka siyaasadeeda u dhexeeya xisbiyadu uu noqday mid cakiran oo laysku mari waayey. Nuurudiin Culijoog, Universal TV, Hargeysa.
Golaha wasiirada ee maamul goboleedka Hirshabeelle oo kulan ku yeeshay magaaladaasi ayaa waxa ay kaga hadleen arrimo dhowr oo ku aadan dhanka amniga iyo sidoo kale caafimaad darro laga soo sheegay deegaanaha hoos yimaada maamulkaasi. Ibraahim Cali Nuur ayaa warkan ka soo diray Jowhar.
Shirkan golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle maanta ay ku yeesheen magaalada Jowhar ayaa waxaa shirka doominayey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, waxaana looga hadlayey amniga guud ahaan deegaanada Hirshabeelle iyo caafimaad darrada ka jirta qaar ka mid ah deegaanada Hirshabeelle. Wasiiradii ka soo qayb galay kulanka ayaa waxay si weyn u falanqaynayey sidii wax looga qaban lahaa amniga deegaanada Hirshabeelle.
Markii uu soo dhammaaday shirka, waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, wuxuuna sheegay in shirkii maanta ee looga hadlayay amniga caafimaadka inuu ku soo dhammaaday guul, isla markaana ay qorsheynayaan in dhowaan ay qaadi doonaan dagaalo ka dhan ah Al-Shabaab, isla markaana la doonayo in lagu soo celiyo guud ahaan amniga deegaanada Hirshabeelle.
Maanta waxaan isugu nimid shirkii golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Laba qodob ayaan uga hadalnay. Qodob amniga dalka guud ahaan, gaar ahaana midka Hirshabeelle ayuu quseeyey. Qodobka labaadna beryahan xaalada caafimaad oo ka jiray degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle, degmooyin ka mid ah sida Beledweyne iyo Jalalaq iyo Mahadaay qaybo ka mid ah, arrimo caafimaad ilaa Balcad oo ku soo kordhay, shuban biyoodka oo maaragtay dad badan soo ritay, sidii wax loo gaarsii lahay oo daawooyin iyo loo gaarsii lahay adeeg caafimaad aan ka hadalnay. Dhammaanba intii aan ka hadalnay waxaa laysku raacay in si deg dega wax looga qabto amniga statekana, wax laga qabto arrimankaas caafimaadkana si deg deg wax looga qabto, lala gaaro daawooyin. Meelaha hadda xaaladaha ugu daran ay ka jiraan waa degmada Jalalaq, si daawo lagu gaarsii lahay iyo wixii horuu gaaray sidii loo maaray lahay oo bulshadaas dhiban caafimaadkeeda alla caafimaad iska lehe gacan looga geysa lahay aheeday. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ballantaynu waa shaqo.
Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal.
Isu soo baxa ay sameeyeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera ayaa waxa ay ku taageerayeen qadiyadda Somaliland, waxaana uu ka dhacay magaaladaasi. Cabdirashiid Cadare ayaa warkan ka soo diray Berbera.
Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 20-ka bisha labaad 2020-ka ayaa waxaa si weyn shacabka amaba muwaadiniinta reer Somaliland isku soo bax weyn ka sameeyeen badiba gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Isu soo baxani ayaa ahaa mid lagaga soo horjeeday imaantinka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo muddooyinkii u dambeeyey si weyn looga hadalhayay gudaha Somaliland. Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil oo inta badani lagu naanayso wadnaha Somaliland ayaa ka mid ahayd gobollada sida weyn ee cududale looga dhigay banaanbaxan ee lagaga soo horjeedo imaantinka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba isu soo baxani ayaa ahaa mid ay si weyn uga qayb qaadanayeen badiba wasaaradaha qaranka, maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera iyo sidoo kale dadweyne aad u tiro badan. Waxaana ka mid ahaa wasaaradda iyadu sida weyn uga dhex muuqatay isu soo baxan in lagu taageerayo madax bannaanida Somaliland wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Saaxil, taasi oo horkacayo isduwaha wasaaraddaasi Doctor Bashiir Diiriya Jaamac, iyo sidoo kale wasaaradda horumarinta maaliyadda, gaar ahaana waaxda cashuuraha, iyo sidoo kale shaqaale weynaha dowladda hoose. Waxaa iyaduna sidoo kale meesha ka maqneen wasaaradda waxbarashada gobolka Saaxil. Geesta kalena ciidamada booliiska Somaliland oo si weyn ugu howlanaa sugidda ammaanka dadweynaha iyo xasiloonida munaasabadaasi. Ugu dambeynna maamulka iyo mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera iyo sidoo kale maareeyayaasha kala duwan ee hay'adaha dowladda meel fagaaraha dadweynahaasi kula hadlay ayaa sheegay.
Fariinteenna aynu dirayna waxa weeyaan: Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Hadday jectadeen, hadday qaadan kari waayeen, mudday soomanaayeen, muddaa cunaqabatayseen, muddaa dunidu xidhiidhi gelisay. Waar bal maantana ku eega baa malalaysyada. Laakiin dareenkeenna lixda gobolba maanta ka dhacaya wuxuu muujinayaa codkii distoorka qarannimada Somaliland loogu codeeyey inuu weli taagan yahay.
Jamhuuriyadda Somaliland qarannimadeeda, goonistaaggeedu cid laga wada hadlayaa ma jirto. Wax kasta oo kale waa laga wada hadli karaa.
Maanta shacbigu isu soo bax buu sameeyey, kaasoo ay ku taageerayaan hadalkii qiimaha lahaa iyo mowqifkii qiimaha lahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Maanta waxaan halkan ka caddaynaynaa dareenkeenna iyo quwaddeenna iyo gooniisutaankeenna. Reer Berberana waan ku hambalyaynayaa dareenka ay ka qaateen.
Ugu dambeynna qaar ka mid ah shacabka banaanbaxan sida weyn uga qayb qaadanayay oo aanu dareenkooda wax ka weydiinay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu leenahay awooddii aanu lahayn aanu dalka ku qabsanay nagamay bixino, weli waanu xoog baanu nahay. Maantana gaarigii horreeye qori la saaray anaa kaxeeyey, ka dambana waan kaxaynaya, waa ku dhimanaya dalkayga. Waxaan leeyahay wallaahi inaanu iman karin Farmaajo iyo wuxuu xagga ku jiitaa.
Arkee, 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 arkee.
Oo aad ogoshahay in Somaliland aad ka raali gelinayso dhibaatadii iyo xasuuqii aad ku samayseen, ictiraafkana gacanta aad ku sidaan, uunbaad noo iman kartaa. Wax kaloo inaga dhexeeya, wadahadal kaloo inaga dhexeeya ma jirto.
Cabdirashiid Roob Lacadareex, Universal TV, Berbera.
Nin lagu tuhunsan yahay inuu ka mid yahay xagjirka midigta fog ayaa waxaa la sheegay inuu 9 qof uu ku dilay goobo shiishada lagu cabo oo ku yaala dalkaasi Jarmalka. Nin la tuhunsan yahay inuu yahay xagjir midigta fog ayaa 9 qof waxa uu ku dilay weerar uu xalay ku qaada laba baar oo shiishada lagu cabo oo ku yaala dalkaasi Jarmalka ka hor inta aanu gurigiisa ku laaban oo uusan isdilin, waxaana sidaa sheegay booliska. Dadka ku sugnaa labada maqaayad ee la beegsada ayaa lagu soo waramayaa inay u badnaayeen Kurdiyiin. Dacwad ogayaasha heer federaal ee dalkaasi ayaa sheegay in falkaasi ay u arkaan mid argagixiso, iyadoo ninka lala xiriiriya kooxda midigta fogna u janjeerta oo xag jira. Booliska magaaladaasi ayaa muddo 7 saaca baadigoobaya ninkan weerarka geystay, waxaana markii dambe ay meydkiisa ka heleen gurigiisa u dhow maqaayadda labaad ee toogashada uu ka fuliyey. Wargeyska Bild oo ah kan loogu iibsashada badan yahay dalkaasi Jarmalka ayaa isagoo aan sameynin wax xigasho ah sheegay in tuhmanahani uu ka tegay muuqaal uu ku sheegtay mas-uuliyadda iyo fikradaha kooxda midigta fog. Baararka laga cabo shiishada ee dalalka reer galbeedka ayaa waxaa inta badan leh oo maamula dad asal ahaan ka soo jeeda Bariga Dhexe iyo Koonfurta Aasiya. Dadka xalay lagu dilo weerarkaasi Hanoy ka dhacay ayaa waxaa ku jira kuwo asal ahaan ka soo jeeda Turkish, sida uu sheegay afhayeen u hadlay madaxtooyada dalkaasi Turkiga. Hanoy waa caasimadda gobolka Hees, waxaana ku nool dad lagu qiyaaso ilaa iyo 100,000 oo qof. Wasiirka arrimaha gudaha ee gobolkaasi ee Heese, Peter Booth, ayaa sheegay in weerarkan ay kula tacaalayaan inuu yahay mid argagixiso oo ka dhana ajaaniibta. Weerarkan ayaa ku soo beegmaya 4 maalin uun kadib markii toogasho uu qof ku dhintay ay ka dhacday meel u dhow bandhig majaajila oo dad Turki ay ku lahaayeen magaalada Berliin. Shuruucda xakameynta hubka ee dalka Jarmalka ayaa ah mid aada u adag marka loo eego kuwa caalamka, waxaana lasii adkeeyey sanadihii u dambeeyey. Waagaag daawadayaal, intaynu kusoo gabagabaynayna warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayey. Daawadayaal, intaan warkan warka xiga haddii Allah awoodan ogaado aan mar kale kuwada kulmi doono, annagoo isku duban waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.